15-ka Abril waa maalinta loo asteeyay dhirbeerista Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana saaka subaxii laga bilaabay dhirbeeris xarunta gobolkaasi Hawd ee Balligubadle iyo degmooyinka hoos yimaada gobolkaasi. Waxaana sanadkan qorshaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland ay ugu tala gashay in 1000 geed ka beerto gobolkaasi Hawd. Iskuduwaa wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolkaasi Hawd Cabdisamed Maxamed Cumar, xildhibaan Cabdirashiid Caawil Cabdilaahi, gudoomiyaha maxkamadda gobolkaasi Hawd Sheekh Cabdilaahi Aw Cabdi, taliyaha laanta socdaalka ee gobolkaasi Hawd Axmed Yaasiin, maayirka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiin, barasaabka gobolkaasi Hawd Ceeleeye Xuseen Aadan oo halkaasi hadallada iska daba qaatay ayaa bulshada kula dardaarmay inay beeraan dhirtan maanta loogu keenay degmooyinkooga gudihiisa. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Maanta oo bishii tahay 15-kii Abril 2024 oo loo qoodooyey maalinta dhirbeerista qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo wakiil uga tahay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Waxaana digreeto madaxweyne lagu soo saaray 2018-kii. Muddada intaa leeg ay kusoo wareegtay sanadkan sanadkii ku horreeyey wasaaraddu waxay beertay 150,000 oo geed, taasoo isbedel maanta ku yimaaday meel ka sareysan oo 400,000 oo geed uu marayo, tirada intaa leegna uu kordhay. Waxaan la socnaa maalmahan dambe in cimiladu isbedelayso sanadahan dambe dhammaan caalamka oo dhan. Taa bedelkeeda waxaan samayn doonaa si aan uga hortagno isbedelka cimilada iyo mar walba maxaa tole carrar guurka, waxaan sameynaynaa dhirbeeris. Waxaana muhiimadu tahay in qof kasta oo bini aadan waxaa ku waajib inuu hal geed beero oo gobolka ka tirsan, degmo ilaa tuulo ilaa heer gobol. Waxaan halkan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka Ceeleeye Xuseen Aadan oo runtii ah guddoomiye aada u firfircoon, runtiina wax badan nala qabta, nala shaqeeya, wixii hawle aan wadana noo fududeeya. Waxaan leenahay guddoomiye waa ku mahadsan tahay, halka iyo meel kasii sareysan waa nala sii wada doontaa. Aniguna waxaan waajibaadkayga gudinaynu waajibaadkaygii maanta oo ah ay ku beegantahay 15-kii Abril 2024. Waxaan leeyahay dadweynaha gobolka Hawd, si aanu deegaankeenna, isbeddelka cimilada, roobabkeenna, carraguurkeenna, waxaasoo dhan aan uga hortagno, waxaan leenahay xaalufka ka socda gobolka isagu qeyb wuxuu ka yahay isbeddelka cimilada, qeyb wuxuu ka yahay roob la-aanta, qeyb wuxuu ka yahay social erosion ka dhacaya ama carraguurka dhacaya. Waxaan leenahay walaalayaal, waxaan si waafiyeyda ka codsanaynaa inaad inoo ilaalisaan dhirteenna, dhirteena inoo ilaalisaan, danteena ilaalisaan, deegaankeena ilaalisaan, nafurkiina ilaalisaan. Geed beer oo waa rajo beer.
Waxaa farxad noo ah in isuduwaha deegaanku uu noo keenay dhir fara badan oo deegaanka laga beerayo dugsiyada. Sida ay wasaaradda waxbarashadu soo qorshaysay, laba dugsi ayaa u qorshaysnaa wasaaradda waxbarashada in laga beero dhir, kuwaasoo kale ah dugsiga hoose dhexe ee Gumburaha iyo dugsiga hoose dhexe ee Daahir Dubad. Labadiiba saaka waanu ka beernay dhirtii, si fiican baanay hawshaasi noogu dhacday.
Sidaynu la soconnaba beryahan waxaad arkaysaa cimiladii oo kululaanaysa oo meel aynaan weligeed aynaan gaadhin ay gaadhayso 36 centigrade ay gaadhayso iyo wixii ka badan. Taana ay ugu wacan tahay cimiladaa kululaanaysa, dhirta oo wadankii kasii yaraanaysa. Maadaama ay maanta ku beegantahay 15-kii Abril oo maalintii deegaanka loo asteeyey ah, isduwaha gobolkuna uu keenay dhir badan oo uga mahadnaqayno. Runtiina muddadii yareeda uu joogay ah nin aad u firfircoon oo wax badan qabtay muddadii yareeda uu joogay 3 bilooda, oonu ku bogaadinayno, soona dhaweynayno, oonu leenahay halkaa dadaalka kasii wad. Waxaan leenahay qof walba, maadaama dhirtu muhiim u tahay nolosheenna, waxaan leenahay qof walba maanta geedka la siiyey, ama iskuul ha noqoto ama meherad ha noqoto ama goob kale oo ha noqoto dowladeeda, qof walba geedka la siiyey maanta waxaanu doonaynaa inuu si fiican u beero.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta dhirta aad beeraysaan isuduwaha soo qaaday iyo wasiiradda laga soo qaaday iyo dhammaanta godadka sii qotayba aad baan idinku mahadnaqaynaa. Dhulkii aad ku soo beerteenna annana waxaan idin leenahay maxkamaddana dee dhirteedii keena, iyadana insha Allah waanu ku beeraynaa. Geedku intuu qoyan yahay waa tasbiixsanaya, in alla intuu geedkaasi jirana ninkii shimbirta isku taagta, muslinka hadhsada, midhaha laga cuno, intuba sadaqa jaariya bay noqonaysaa. Ashyaada in la beere oo lagu dadaalo ugu fiican bay ka mid tahay dhirtu.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka Abril oo ah maalintii wasaaradda deegaanku ay u qorshaystay maalinta dhirbeerista, waxaanu ka suuro gelinay ama kaga xusnay degmada Balligubadle ee gobolka Hawd. Intaa kadib waxaanu bulshada ugu baaqanaa cid kasta oo geed qaadata waa inay beerto oy dar yeesho.
Oy waraabiso. Weliba waxaa intaa raacsan, qof kasta oo geed qaata magaciisa waa la qori doonaa iyo telefoonkiisa, waana la dabageli doonaa inuu geedkii daryeelay oo uu beeray.
Maantay taariikhdu tahay 15-kii bishii afraad 2024-ka, waxaanu maanta taaganahay dowladda hoose degmada Balligubadle dhexdeeda. Waxaanu maanta halkan ka shaacinaynaa inay tahay ama aanu taaganahay maanta 15-kii bishii Abriil oo ah xuska maalinta dhiraynta Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan dadweynaha ku dhaqan degmada Balligubadle ama gobolka Hawd waa la gaadhsiiyey, degmada Balcabna waa la gaadhsiiyey, degmada Sayle waa la gaadhsiiyey, Gumraha waa la gaadhsiiyey. Waxaan leenahay qof kastooba wax kale haddaad qaban karahayn geed beer, taariikh bay kuu noqon, ajar iyo xasanaad baynu kuu noqon. Waxaan leenahay maalinta dhiraynta ee 15-ka Abriil ha laga faa'iidaysto, qof waliba ha beero geed, ha la ilaaliyo, ha la waraabiyo. Gurigaaga hortiisa 2 mitir geedkaasi ha u jirsado, ilaasho waddadaada hormarta guriga. Markaad beerayso haddii aad fahmi weydo, u yeedho shaqaalaha dowladda hoose, ha kula cabiraan halkaad ku beerayso. Waydinkaa insha Allah bismillahi kariim.
15-ka Abriil inaynu waxaa iskugu imanno gobolkii inagoo dhirtii beerayna. Maalinta waa maalin weyn. Waxaan u mahad celinayaa isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo ahaa run ahaantii isuduwe firfircoon oo dhalinyaro ah oo muddadii uu joogay shaqadii ka warhaya oo shaqadiisana karti iyo awood badan geliyey siduu deegaankan iyo wasaaraddii horumar u gaadhsiin lahaa. Isuduwe, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, annaguna waan ku garab taagannahay. Maalinta waa maalintii loo asteeyey. Waxaan farayaa dhammaan bulshooyinka gobolka Hawd, dhirtaa laynoo keenay qof walba inuu geed beero. Dhammaanteen guryaha, waddooyinka, wasaaradaha, meel kasta lagu beero sidaan uga badbaadno climate change-ga ama isbeddelka cimilada ee mar walba dhacaya ama nabaad guurka. Dhirtu waa nolosheenna, aad bay muhiim ugu tahay. Dhir la'aan, dhirta haddii la waayo, dhulka hadduu dhir yeelan waayo, waxyaabo badan baa isbedelaya. Marka waxaan dadweynaha farayaa inay ka faa'iidaystaan, isuduwaha iyo wasaaraddan ay garab istaagaan.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle.